Dowladda Itoobiya ayaa ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Police waxa ay gebi ahaanba ka saartay xuduudka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca gobolka Bakool. Ciidamada Liyu Police ayaa 8dii sano ee lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen xuduudka Soomaaliya ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Bakool, halkaas oo dhowr jeer ee dagaal kula kaleen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana ilaa iyo hadda la ogeyn sababaha ka dambeeya in markaasi dowladda Itoobiya ee ciidamada Liyu Police ka saarto qeybo kamid ah xuduudka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi Bakool. Waxaana xogaha aan ka helin gobolka Bakool ay sheegayaan in goobihii ama saldhigyadii ciidamada Liyu Police laga saaray lagu wareejiyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa militariga dowladda Itoobiya, kuwaas oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo hadda la sheegay in howlgallo kala duwan ay ka wadaan xarumihii ay baneeyeen ciidamada Liyu Police oo dib loogu celiyey magaalada Jigjiga iyo xarumihii marka hore laga soo qaaday 8 sano ka hor. Waxaana aada loo adkeeyey ammaanka guud ee xadka gobolka Bakool oo la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa qeybo badan oo kamid ah gobolka Gedo waxaa kusoo qulqulayay, gaar ahaan degmada Doolow, ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Itoobiya, kuwaas oo qorshahoodu yahay qeyb ka noqdaan howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo dhowaan laga fulinayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Waxaana ilaa iyo hadda tallaabada dowladda Itoobiya ciidamada Liyu Police uga saartay dhulka markaasi ama xadka u dhexeeya ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Bakool aan faahfaahin guud aysan ka bixinin. Waxaana halkaasi hadda gacanta ku haya ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga dowladda Itoobiya. Dhowr bilood ka hor ayaa waxaa xusid mudan in halkaa markaasi ciidamada laga saaray ay weerareen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee ciidamada Liyu Police ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya militariga Itoobiya ay markaasi iska soo difaaceen. Waxaana goobjoogayaal ku sugan qeybo oo kamid ah gobolka Bakool ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay halkaas isaga baxayeen ciidamada Liyu Police, laguna bedelay ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana weli kama aysan hadlin dhaqdhaqaaqyada iyo xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya ka wado dowladda Itoobiya. Wararkiina saaxiibayaal waa naga intaa.